Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Disembarna waa 14 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Tigreega iyo Oromada oo ku qabsaday waddanka Mareykanka, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo Mareykanka oo u kala garqaaday, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waddankaasi Mareykanka ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta ugu weyn ee haatan ay ku haystaan labadaasi qowmiyadood ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyo weliba arrin kasoo baxay dhanka waddanka Mareykanka, iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba ninkii xukunka lagu riday ee dilka u geystay xildhibaana Juweeriye Subcis oo xogo dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Magaalada Baydhabo oo xaaladeedu ay qasan tahay maanta, iyo madaxweyne Lafta Gareen oo tallaabo la yaab leh raba inuu qaado qorsheeyeyna haatan ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa uu doonayay inuu sameeyo madaxweynaha la hareereeyey ee Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo kulan muhiim ah oo ay ka wada qayb galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka dhacay waddanka Mareykanka, iyo waxyaabihii looga wada hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarayay waddanka Mareykanka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu la kulmay jamaahiir ka kala socota deegaamada Tigreega iyo Oromada, kuwaasi oo ku qaylinayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana waxa ay dalbanayeen Tigreegu in ciidamada dalka Eritrea ay isaga baxaan deegaankaasi Tigreega, islamarkaana la joojiyo xasuuqa lagu hayo dadka Tigreega. Waxay u muuqataa in dadka Tigreega ee ku dhaqan waddanka Mareykanka iyo weliba qurbo joogta halkaasi inay soo dhaweynayaan heshiiska nabadeed ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta, balse waxay walaac xoog badan ka muujinayeen dadkaasi ciidamada waddanka Eritrea ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyigiisa iyo deegaanka Tigreega, oo ay sheegeen in weli ay dhibaatooyin geysanayaan ciidamadaasi dalka Eritrea ka socda. Mareykanka ayaa ku raacay guud ahaanba mudaharaadyada ka dhacaya dalkaasi Mareykanka ee lagu mudaharaadayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba kuwa looga soo horjeedo ciidamada dalkaasi Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega, waana sababta ugu weyn ee haatan uu Mareykanku uga reebay madaxda Afrika ee shirka la leh waddankaasi Mareykanka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo la sheegay in uu Mareykanku u aqoonsaday nin rabshad badan oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya, dad fara badan oo shacabana halkaasi ay ku xasuuqeen ciidamadiisa. Dhinaca kale, Oromadu waxa ay sheegaysayba in ay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ku qaylinayay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ereyo lid ku ah, iyagoona sheegay inay aada uga xun yihiin xasuuqa iyo weliba dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha deegaanka Oromada, oo maalmihii lasoo dhaafay meelo badan oo ka mid a waddankaasi Itoobiya gudihiisa xitaa waxaa ka soconayay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxaha abaabulan ee dilalka ka geysanaya gudaha deegaankaasi Oromada, iyo weliba sida aanu tallaabo uga qaadin ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa isku soo wada duuba waxa uu kula kulmay dalkaasi Mareykanka mudaharaadyadaasi iyo weliba mawjadahaasi aadka u waaweyn ee u muuqda in ra-iisul wasaare Abiy Axmed loogu sii diyaariyey dalkaasi Mareykanka. Waxa uu shaki weyn ka muujinaya Abiy Axmed dalka Mareykanka iyo weliba qaabka haatan loogu dhaqmayo iyo dadka ku suganba guud ahaan qaabka ay u dhaqmayaan, isagoo markii horeba shaki weyn ka muujinayay dowladda Mareykanka, iyo haatanna waxaa ugu sii biirtay mudaharaadyadaasi iyo weliba kooxahaasi abaabulan ee xilligan ku mudaharaadaya ama guud ahaanba rabshadaha ku kiciyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana ay dadkaasi isugu imaadeen hoteelka uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waddankaasi Mareykanka iyo magaalada Washington, iyo weliba halka uu shirka uga socday madaxda Mareykanka iyo weliba madaxda ka socota wadamada Afrika. Arrintaasi oo uu ceeb weyn u arkay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastoo haataba, Abiy Axmed ayaa waxa uu sameynayay bilihii lasoo dhaafay dadaalo nabadeed oo uu ku doonayo in uu ku xasiliyo waddankaasi Itoobiya. Tigreeguna waa ay soo dhaweeyeen, oo waxaa ka mid ahaa ereyadooda inay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku raacsan yihiin dadaalada nabadeed iyo weliba qaabka uu u hirgeliyey haatan ee ay uga dhaqan galeen gudaha deegaankaasi Tigreega. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa la isweydiinayaa goorta lagu fulinayo xukunkii lagu riday ninkii dilka bareerka u geystay xildhibaane Juweeriye Subcis ee ku dhex dilay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, ninkaasi oo maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay xukun dil ah oo guud ahaanba ay sheegtay inay u cuskatay xeerka ciqaabta ee dalkaasi Itoobiya. Si kastoo haataba, waxaa ninkaasi la filayaa in tiirka la geyn doono, walow warar kala duwan ay soo baxayaan oo sheegayo in ninkaasi dilkiisa aan guud ahaanba dadka loo soo bandhigi doonin.
Oo si hoose loo dili doono haddii la dilayaba, halka qaar badan oo ka midana ay shaki weyn ka muujiyeen ninkaasi iyo weliba qaabka loo dilayo, oo ay sheegeen in loo baahnaa in dadka loo soo bandhigo, haddii kale dowladda Itoobiya ay tahay dowlad waxay doonto sameyso oo laga yaababa in ninkaasi uu meelo kale u dhoofo, halka laga sugayo in ninkaasi dilka iyo weliba tiirka toogashada la geeyo, halka madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu ay wacad ku mareen in ninkaasi aanu meelna uga bixi doonin deegaanka Soomaalida, halkaasina uu ku mari doono xukunka lagu riday. Waxaa dhinaca kale xoga soo baxaya ay sheegayaan in ninkaasi uu ka qaatay racfaan maxkamadda gobolka Faafan, islamarkaana uu usii gudbaya maxkamadaha ka sarreeya ee midda deegaanka iyo weliba midda kale ee federaalka dalkaasi Itoobiya, iyadoo kuwaasi la filayo inay qaadan karayaan go-aan ka duwan midka uu qaatay ama ay qaadatay maxkamadda hoose ee gobolka Faafan ee guud ahaanba magaalada Jigjiga. Waxaa dhinaca kale ay xoguhu tilmaamayaan in haddiiba ninkaasi xukun dil ah lagu xukumi doonoba in ay sii dheereyn doonaan maxkamadaha haatan la sugayo iyo weliba racfaanka uu qaadanayo wakhtiga uu ninkaasi kusii jiri doono xabsiyada deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo caajis badan ku keenaysa guud ahaanba dardargelinta ninkaasi in si deg deg ah cadaaladda loo marsiiyo, si qoyskii uu dhibaatada xoogga badan u geystay ee reer Subcis ay u gamaan. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Waxaa halkaasi guud ahaanba u muuqdaa inuu saacadihii ugu dambeeyey ku jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynahaasi oo soo xukumayay deegaankaasi ama maamulkaasi Koonfur Galbeed dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Waxaase haatan ay u muuqataa in madaxweyne Lafta Gareen dhinacyo fara badan laga hareereeyey ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana gacanta ku haya amniga madaxweynaha iyo weliba meelaha muhiimka ee garoonka uu kamid yahay, ayaa waxa ay soo saarayaan guud ahaanba amaro ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo haatan uu ugu dambeeyey in madaxweyne Lafta Gareen haddii uu xilkaasi isaga tegi waayo aanay amnigiisa kafaalo qaadi doonin, oo guud ahaanba ay faraha ka qaadi doonaan. Arrintaasi oo ah tii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee deegaankaasi ama maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligii Nabad iyo Nolol, oo amar ka soo baxay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fuliyeen ciidamada wadanka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Amarkaasi oo ahaa in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu xilkaasi iska casilo, iskagana tago, aanu dibna isku soo sharaxin, oo guud ahaanba doorashooyinkii xilligaasi la filayay in la qabto aanu isku soo sharaxi karin. Waxaa dhinaca kale xabsiga la dhigay ninkii tartanka ugu weyn la geli lahaa ee Mukhtaar Robow. Si kastoo haataba, haatanna waxay u muuqataa in tii mid la mid ah lagu sameynayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ciidamada wadanka Itoobiya ay mar walba u janjeeraan dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo u nugul amarada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee ciidamada wadanka Itoobiya ay sidaasi u sameynayaan, dowladda Itoobiya waa federaal, waxaana ay aaminsan tahay in guud ahaanba madaxweynayaasha iyo weliba maamul goboleedyada ragga horjoogayaasha ka ah in ay la mid yihiin kuwa dalkaasi Itoobiya horjoogayaasha ka ah iyo deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Haddii ay dowladda Itoobiya bilowdo xeer xun oo ah inay garab siiso maamulada, waxay noqonaysaa in guud ahaanba ay dhexdeeda ka bilaabato, oo iyada ayaa federaal ah, waxaana ay leedahay wadankaasi Itoobiya madaxweyneyaal aad u tiro badan, inkasta oo ay u muuqdaan kuwo ay awood badan ka leedahay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay marka ay doonto xilka ka qaado, marka ay doontana ay u dhiibto. Mana aha sida kuwa Soomaaliya oo kale ee doobinaya. Markaa guud ahaanba waxay u muuqataa in haatan dowladda Itoobiya ay amarkaasi fulinayaan ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, haatan lagu amray in aanu dib isugu soo sharaxi doonin xilkaasi madaxweynaha, isagoo weli diidan, islamarkaana uu haatan codsanayo oo keliya in uu tartamo oo xilkaasi uu u tartamo si madax bannaan ah uu ugu tartami doono, oo isaga oo aan madaxweyne ahayn uu xilkaasi u tartami doono. Balse arrintaasi ayaaba laga diidan yahay, oo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa haatan ku eedeynaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inaan u qalmin in xilkaasi uu mar kale isku soo taago, maadaama uu si qaab daran ku raadiyey xilkaasi waqtigii uu guud ahaanba noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee laga soo dirayay magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.